Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabelle oo cudurka coronavirus ugu dhintay magaalada Muqdisho, isagoo noqonaya qofkii labaad ee cudurkaasi ugu geeriyooda Soomaaliya. Danjirayaasha dalalka Afrika u jooga waddanka Shiinaha ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi u gudbiyey qoraal ay uga ashtakoonayaan cunsuriyad ka dhan ah dadka Afrikaanka ee ku nool Shiinaha. Dowladda Bangaladesh oo maanta xukun dilah ku fulisay nin kabtan milatari ahaa oo loo haysto dilkii asaasihii waddanka Bangaladesh. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Khaliif Muumin Tooxow, wasiiru dowlihii cadaaladda ee maamulka Hirshabelle, ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Tooxow ayaa noqonaya qofkii labaad ee waddanka Soomaaliya cudurkaasi ugu dhinta. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Xasan Kaafi Qoyste, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday wasiiru dowlihii cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle, Khaliif Muumin Tooxow, oo sidoo kalena ka tirsanaa xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaanka geeriyooday ayaa ka mid ahaa sagaal ruux oo maalin ka hor wasaaradda caafimaadku ay xaqiijisay in laga helay cudurka coronavirus, waxaana uu noqonayaa qofkii labaad ee COVID-19 ugu geeriyooda gudaha magaalada Muqdisho. Kiisaska ilaa iminka gudaha Soomaaliya kasoo ifbaxay ayaa gaaraya 21, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka, waxaana xanuunkan ka bogsaday laba ruux halka ay u geeriyoodeen laba kale. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, qoraal ay maanta soo saareen saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay ku bogaadiyeen dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku doonayso inay ku xakamayso faafitaanka cudurka COVID-19 oo haatan la sheegayo inuu Soomaaliya ku faafayo. Saaxiibada Soomaaliya ayaa sheegay inay ayidsan yihiin baaqii ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalbanayay xabad joojin dunida oo dhana. Waxa ay qoraalkooda ku sheegeen in loo baahan yahay in dhammaana kooxaha ku lug leh colaadda Soomaaliya ay joojiyaan rabshadaha. Waxaan ugu baaqaynaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale inay joojiyaan rabshadaha iyo ficilada argagixisanimo si loo suurtogeliyo in gargaarku uu gaaro kuwa u baahan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ku baaqday in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa faafitaanka coronavirus ee Soomaaliya. Dalkan Maraykankana, dhallinyaro Soomaaliya oo isu tegay ayaa waxa ay gobolka Minnesota ka bilaabeen dadaallo ay gacan ugu fidinayaan waayeelka Soomaaliyeed xilligan uu cudurka COVID-19 dadka guryaha ku xanibay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa wada dadaallo ay gacan ugu fidinayaan dadka waayeelka ee Soomaaliyeed xilligan adag ee la amray dadku inay guryahooda joogaan si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Dhalinyaro ka kala socotay ururo kala duwan oo Soomaaliya oo tiradoodu kor u dhaafaysay ilaa iyo 50 qof ayaa cunooyin qallalan oo aan bislayn iyo waxyaabaha guryaha lagu nadiifiyo u qeybiyey waayeelada iyo dadka nugul ee aan awoodin inay adeeg doontaan amaba aan haysan cid kale oo caawisa.
So maanta inta waxaa iskugu imaanay inaan caawino dadka, maxay ahayd, oo waayeelka oo communitygeena ku jiro. Dadka qaarkood ma haystaan inay adeeg aadaan iyo qaarkoodna, maxay ahayd, medical issues ma bixi karaan. So marka dadka yariiska, dhalinyarada oo different organizations isku imaadeen inay caawiyaan, maxay ahayd, dadka communityga. Waxaan ku caawinayna, maxay ahayd, maanta cunto ahayd, cuntada oo adeega ah aan u wada keenay. Waxaa wada u qaybinay, maxay ahayd, 100 family cidiyaal aan wada siina.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkan isku soo duway oo ku midoobay dallad ay u bixiyeen U Adeeg ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay bulshadooda gacan siiyaan iyagoo aan cid kale isku hallaynaynin.
Fariinta waxaa waaye, insha Allah, inaga waxaan nahay dad karti leh oo wax kastana waan qabsan karnaa. So intaa dowladda ama meel kale wax ka sugi lahayn, inaan inagu hadda aan soo istaagno oo aan caawino waalidiinteen baa hadda dadkoo dhan rabaa inaan u sheegno, insha Allah.
Cudurka COVID-19 ayaa irdaha isugu dhuftay xarumihii lagu xanaaneyn jiray waayeelka Soomaaliyeed oo badankooda ay noloshoodu ku tiirsanayd xarumahaasi. Dadka qaar ayaa isweydiinaya siday nolosha dadkaasi noqon karto marka la gaaro bisha Ramadaan oo maalmo kooban oo keliyii ay ka harsan yihiin.
Hase ahaatee, Maxamed Shariif iyo dhallinyaradii uu horkacayay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gacansiinta bulshada ilaa iyo inta xal looga helayo cudurka COVID-19 amaba ay xaaladdu caadi ugu soo noqonayso.
Hadda walaahi time kuma xidhin programkan. Insha Allah waxaa rabnaa week kastaba inaan samayno. Waxaa rabnaa inta la furayo Soomaaliya daycares yaasha iyo other avenues, meelaha kaloo laga caawin karo dadka waayeelka, dadka waaweyn iyo waalidiinteenna, inaan inaga u istaagno, insha Allah. So hadda muddo kuma xidhin, insha Allah, laakiin viruskan intu socdo, insha Allah, waan wadaynaa. Ramadaankiina wuu soo dhow yahay hadda, insha Allah. So waxaa rabnaa inaan cunto karsan oo iyo afur iyo iftaar aynan ka welwelin, insha Allah.
Dhallinyaradan iskaashatay oo u badnaa dhallinyarada halkan ku koray amaba ku dhashay ayaa muujinaya inay yihiin cudud muhiima oo bulshada wax weyn ku soo kordhin karta haddii ay garab ka helaan jaaliyadda inteeda kale. Danjirayaasha dalalka Afrika u jooga waddanka Shiinaha ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi u gudbiyey qoraal ay kaga ashtakoonayaan cunsuriyad ka dhana dadka Afrikaanka ee ku nool waddanka Shiinaha. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo Shiinuhu isku dayayo inuu ka hortago cudurka coronavirus uu kusoo labakacleeyay waddanka Shiinaha. Dalalka Afrika ayaa si kala gaara Shiinaha ugu gudbiyey cabashadooda ku aadan siday dowladda iyo shacabka ula dagaalamayaan dadka madow ee ku nool amaba ka shaqeeya magaalada Guangzhou ee koonfurta waddankaasi. Dhowaanahan dadka Afrikaanka ee ku nool magaalada Guangzhou ayaa la kulmay dhibaatooyin ay ka mid yihiin in guryihii ay kirada ku deganaayeen dibadda looga saaro, in marar badan laga baaray cudurka coronavirus iyadoo aan wax jawaaba la siinin, lagana takuuray dadka intooda kale, iyadoo lagu eedeynayo inay magaalada u soo safriyeen cudurka coronavirus. Arrintan ayaa waxaa xaqiijiyey warbaahinta gudaha iyo maqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Weli jawaab rasmi ah oo ku aadan cabashada danjirayaasha Afrika ee Shiinaha kama aanay soo bixin dowladda Shiinaha. Dowladda Bangaladesh ayaa waxay xukun daldalaada ku fulisay nin kabtan milatari ahaa oo loo haysto dilkii lagu khaarajiyey aasaasihii waddanka Bangaladesh. Cabdulmaajid ayaa Talaadadii aynu soo dhaafnay ciidamada booliisku ka qabteen caasimadda Dhaka kadib markii uu baxsad ahaa ku dhowaad muddo 25 sana. Sheekh Mujibuur Raxmaan, aabbaha dhalay ra-iisul wasaaraha xilligan Sheekh Xasiina, ayaa isaga iyo intii badnayd xubnaha qoyskiisa lagu dilay afgembi uu milatarigu waddanka Bangaladesh ku sameeyey 15-kii bishii Agost sanadkii 1975-kii. Dilkaasi ayaa dhacay ku dhowaad 4 sano kadib madax bannaanidii ay Bangaladesh ka qaadatay waddanka Bakistan. Sanadkii 1998-kii ayay Cabdulmaajid iyo saraakiil kale oo milatari iyagoo maqanay maxkamadda sare ku xukuntay dil. Ugu dambayntiina saakay aroortii hore ay saraakiisha xabsiyada Bangaladesh ku fuliyeen dilka daldalaadda. Maajid ayaa la rumaysnaa inuu Indiya u baxsaday sanadkii 1996-kii, waxa uuna Bangaladesh ku soo laabtay bishii hore. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Xidig ay ku duusha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaasina ka mida lafdhabarka xulka qaranka ee Faransiiska, Paul Pogba, ayaa waxa uu sheegay inuu baahi weyn u qabo inuu dib ugu soo laabto garoomada, isagoo tan iyo bishii Disembar kooxda Manchester dhaawac kaga maqnaa. Paul Pogba ayaa waxa uu sheegay marka ugu horeysa ee tababaradu ay bilowdaan, islamarkaasina xal loo helo cudurka COVID-19, inuu diyaar yahay, islamarkaasina uu dhaawacii ka soo bogsooday oo uu sugi la'yahay inta uu garoonka u gelayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan Paul Pogba oo kooxda Manchester United culays fara badan ku hayay, islamarkaasina kooxo fara badan ay doonayeen, ayaa hadalkiisani waxa uu bixinayaa macno ah in uu xidigu haatan go'aansaday inuu la joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo mar kale idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idile tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.